Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Insha Allahu kariim, Ilaahay ciidda ciiddeeda nabadgelyo iyo barwaaqaha inuu gaarsiiyo ummadda muslimiinta meelay joogtaba, kuwa Amerika jooga, kuwa Yurub jooga, kuwa Afrika jooga, kuwa Carab jooga, kuwa Eshiya jooga. Ilahay idankiisa Ilahay waxaan ka baryayaa tana inoo Ilaahay inooga dhigo, Ilaahay naga aqbalo, Ilaahay uu naga aqbalo camalkaas wanaagsan. Ciidda ciiddeedana Ilahay amniga nabadgelyo inuu gaarsiiyo. Ilahay saasaan ka baryaa insha Allah.
Halka yaa ka salaamaysa?
Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda Nebi Maxamedeed, ummadda islaamka dhammaan waan salaamayaa, ummadda reer America o dhan waan salaamayaa, khaas ahaan ummadda islaamkaan salaamayaa, dhammaantiin ummadda islaamkaan salaamayaa insha Allahu kariim.
Haddaba halkaa waxaa ku dhammaatay salaantii ciidaha ay diraayeen dadka muslimiinta ku dhaqan gobolka Minnesota. Halka iga dambaysa waa xarunta Barencol garoonkeeda. Waxaa isugu yimid jaaliyadda Soomaaliya ee ku dhaqan xaafadda Cedar, oo xaafadan ah xaafadda ay ugu badan yihiin dadka Soomaaliyeed, iyagoo isku marxabeynaya marxaba bikum, iyagoo aad ugu faraxsan inay maanta Ciidu Adaxa ay ku ciidaan xaafadooda. Waxaa soo qabaqaabiyey masaajidka Shaafici oo aalaab ah masaajidka mar walbaba soo qabaqaabiyey salaadaha ciidda. Zakariya Aadan anigoo ah waxaa idin leeyahay ciid wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, ciid wanaagsan.
Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa, mar labaad halkan ka salaamayaa xaaskayga qaaliga Deeqa Axmed Xasan. Waxaan kaloo ka salaamayaa ciyaalkayga qaaligaygu waa ka salaamayaa Cabdiraxmaan Maxamed Aadan, Cabdixaafid Maxamed Aadan, Cabdifataax Maxamed Aadan, Cabdishakuur Maxamed Aadan, Mustafa Maxamed Aadan, Faadma Ayaan Maxamed Aadan, Raxmaan Maxamed Aadan, Sumaye Maxamed Aadan, Asma Maxamed Aadan. Waan salaamayaa, salaam qaaliyaan ku salaamaya insha Allahu kariim.
Salaantaas dad badan oo fara badan oo Soomaaliyeed ayaa eheladooda waxay u dirayaan salaan, iyagoo aad ugu faraxsan maanta Ciidu Adaxa. Salaamahay dirayaan dadka ku nool xaafadda Cedar iyo agaarkooda. Waa kan ee daawasho wacan.
Raxiim, alxamdulilah rabbi caalamiin, wasalaatu wasalaamu cala rasuulillah. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahadis weeye. Maantay waxaa noo soo gabagaboobay Ciidul Adxaa. Waanu ku tukannay baagga loo yaqaano Coyle Park oo ku yaalla xaafadda Cedar. Waxaana soo qabanqaabiyey Masjid Shaafici ee magaalada Minneapolis. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacala uga baryaynaa dadka soo qabanqaabiyey iyo inta ka soo qaybgashaba in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu daro miisaanka xasanaadka. Waxaan salaamayaa dhammaan dadka muslimiinta ah meel kasta ay joogaan, intay taqaana, intaan qaraabada nahay iyo inta aanu isdhalnaba. Waxaan leeyahay maanta waa ciid weeyaan. Maantoo kale waa yoomu naxar baa la yidhahdaa marka ciidda laga tago. Waa maalin weyn oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam ammaanay, khayr badanna ku sheegay. Marka waxaan leenahay dhammaan dadweynaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala wanaag hana siiyo, xumaanta Ilahay hanaga wada leexiyo. Dadka muslimiinta meel kasta ay joogaan Ilahay subxaanahu wa tacaala khayr ha siiyo. Waddankeennana Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo islaaxiyo oo wanaag iyo khayr. Meelo badan baa laga dirinayaa ama meelo badan baa dagaal ka socdaa. Gobollo badan oo Soomaaliya baa dagaalla ka socdeen maalmaha hadda yani lasoo dhaafay, oo weliba bisha Dilxija bilowgeedii ay ku beegan tahay, oo bishaan oo ka mid ah bilihii xurmada lahaa oo Ilaahay subxaanahu wa taala Qur-aan ku sheegay minhaa arbacatun xurum, bilihii xurmada lahaa bay ka mid tahay. Saasoo ay tahayna dagaalla meel walba ka socday. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxana wa tacala dagaalada qaboojiyo oo nabad Ilaahay subxaanahu wa tacala siiyo. Wasalaamu ullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatuh.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kula caam wa antum bikhayr, ciid mubaarak. Kula caalam islaamka, Soomaali meel kastay joogto, dhammaan ummadda muslimiinta ah kulle waxaan leenahay kulla caam wa antum bikhayr.
Maasha Allah, maanta waa maalin weyn oo muslimiinta ku weyn, ciidulmubaarak, Ciidul Adxaa almubaarak. Dhammaan waxaan salaamaynaa dadka muslimiinta meelay joogaanba, gaar ahaan ummadda reer Puntland, ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan ummadda mataqaanaa Puntland baan salaamaynaa. Sidoo kale waxaan salaamayaa dhammaan ummadda kusoo ciiday xaafadda Cedar ee magaalada Minneapolis. Waxaan leenahay kulla caam wa antum bikhayr, maxaa yeelay maalin weyn oo muslimiinta qulubtooda ku weyn weeye. Ilaahay waxaan uga baryaynaa dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba inuu Ilaahay maslaaxad khayr qaba dhex dhigo, colaadaha iyo dhibaatooyinka jirana Ilaahay subxaana wa tacaala ka badbaadiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciid mubaarak.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummaddaas muslimiinta ah, family iyo asxaab oo saaxiibada Axmed iyo Gurxan ugu horeeyaan, waa salaamayaa. Ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Ajar iyo xasanaad Allah idinka siiyo cibaadadii aan soo shaqaysannay, kan soo socotana Ilaahay hayna ku gaarsiiyo nabad iyo barwaaqo iyo baraaro iyo bashbash. Ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay qulubtooda ha isu keeno meel kastoo ay joogaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum. Xayo, waa ku salaamayaa. Waxaan mahad u celinayaa masaajidka Shaafici oo halkan soo qabanqaabiyey Waana ciiddii ugu horreysay aan ka galo meeshaan aan ku tukado. Xayow waryaheena Soomaaliyeed, waxaan halkaa ka salaamayaa xaaskeyga iyo carruurteeda, xaajadeeda Xalimo, wiilasheeda Maxamed, Muscab, Faa'iso iyo Fahmo. Xayow waxaan leeyahay ummadda Soomaalida waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Qalbigeedana isku furo, waddankeennana jeclaada.
Inaynu noqono dad ahaalida.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan, ciid mubaarak, ciid alcaafiya, ciidan ciideeda kale Ilaahay nabadii, barwaaqi iyo barasho noo gaarsiiyo. Maaragtay, maanta waxaan joognaa Cedar, waa laisku soo baxay, maasha Allah, Soomaalida dhammaan u soo baxay. Wax maqan ma lahan, insha Allah. Waxaan rajaynaynaa maaragtay next year saan oo kale in laiskugu soo baxo. Waxaana leenahay maaragtay dadka Soomaalida waxaa dardaarmaynaa maaragtay walaalnimada iyo maaragtay muwaafaqada in la ilaaliyo, insha Allah. Salaam asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raxmatullahi wabarakaatu. Ciid mubaarak. Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaahay baa mahad iska leh oo maanta nabad nagu ciidsiiyey, alxamdulilah. Muslimiinta oo dhanna waxaan u tahdinayaa ciid mubaarak baan leh, kullu caam antum bikhayr, meel kastay joogaan adduunka kaga nool yihiin. Marka annaguna Ilaahay waa nagu noo dhammeeyey salaaddii. Marka waxaan leeyahay muslimiinta oo dhan waa salaamaya meelay joogaanba.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. Waxaan u hambalyaynaya dadka muslimiinta meel walba ay joogaan, khaasatan dadka Soomaaliyeed. Halis cafiyo dadkeennana, maaragtay, ha loo soo duceeyo. Waa la abaarsan yahay, dadka dagaalaha ka jiraan. Ilaahay ha loo soo, maaragtay, ha loo noqdo, hana loo soo duceeyo dadka. Ducadu waa aqbal maalmahan oo kale. Marka waan is cafinaynaa insha Allahu tacaala. Kulla caam wa antum bikhayr.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaannu ku jirnaa maalin wanaagsan oo iida oo Ilaahay fadligeeda badiyey baannu ku jirnaa. Hadda waan tukannay. Ilaahay waxaannu ka doonaynaa Ilaahay inuu naga aqbalo baan Ilaahay ka baryaynaa. Ilaahay inuu naga aqbalo baan Alla ka baryaynaa. Insha Allah aan iscafino, ummaddoo dhan aynu magara cafino, aanu carruurta iyo deriska iyo kulli insha Allah aynu wada booqanno. Saasaa layna ka doonahaya, cafi alliya masaabax inaynu wada nidhaahno, jeebkana furno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Dhammaan ummadda muslimiinta meel walbay joogaan waxaan uga hambalyeynayaa ciidda, ciidan baan uga hambalyeynayaa dhammaan. Waxaan leeyahay Ilaahay, ma garanaysaa, ciidan ciiddeeda hayna wada gaadhsiiyo. Waxaa kaloo halkan tahaniyad uga diraya aan la soo koobi karin dhammaan faamilkayga, reerkayga, carruurtayda, ma garanaysaa, baan halkan tahaniyad uga dirayaa. Ilaahay sanadka sanadkiisa hana gaadhsiiyo. Waxaa weeye khayr iyo barako baan isku ognahay dhammaan. Alxamdu asalaamu calaykum.
Kulla caam wa antum bikhayr. Dhammaan waxaan salaamaynaa ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan. Waxaanu leenahay ciidan ciiddeeda Ilaahay khayr hada ka siiyo, nabad qabna Ilaahay aanu gaarsiiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciidaan.
Ciid mubaarak.
Kullu antum bikhayr. Ciid mubaarak ummadda Soomaaliyeed.
Ciid mubaarak Soomaaliya.
Kulla caam wa antum bilkhayr. Waxaan halkan uga mahadcelinayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay ku ciida ciid wanaagsan. Waxaan kaloo Ilaahay uga baryayaa in uu qalbiyadooda dhigo wanaag iyo nabad. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu madax khayr qabtona uga dhigo hoggaankooda. Mar labaad waxaan leenahay kullu caam wa antum bilkhayr, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waa mahadsantiin.
Diyaar miya? السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عيد مبارك من العايدين، تقبل الله منا ومنكم أنتم كل عام. ما شاء الله، ما شاء الله. Iida gaarii, iida bareedaa. Rabbiin dambii teenya biraa nuu deeminna, Rabbiin dambii teenya biraa nuu deemina. Iida kana iida waggaa ufuu kaahee waggaa hedduu Rabbi itti nu deebisinna. Iida gammachuu, Ciidul Arafa, yooma guyyaa yooma yafrahu almuslimuuna, guyyaa islaamni gammadu, guyyaa gaarii har'a maashaa Allah niinne Minnesota magaalaa Minneapolisitti iida kana maashaa Allah ganda Cedar jedhanitti har'a iinne maashaa Allah obboleeyyan keenya ka islaama cufa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Isin salaama, baga Rabbii iidaa isin ga'e, ilmaan keessa waliin, warra keessa waliin, aalii keessa waliin. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Iidul mubaarak, Iidul mubaarak isinin jaa. Maashaa Allah. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan halkan ka salaamaynaa ummadda Soomaaliyeed dhammaantood meel walba ay dunida ka joogaan iyo ummadda islaamka. Waxaan leenahay taqabalallahu minna wa minkum saalix alacmaal. Ciid wanaagsan, ciidul mubaarak ayaan idin leenahay. Iscafiya Soomaaliyey. Ummadda islaamka waxaan leenahay ha la iscafiyo, ha la toosnaado, waddadii wanaagsaneed ha la qaato, dimuqraadiyaddan ha la isaga tago.
MashaAllah, come from Cedar Riverside.
Soomaaliya, alxamdulilah, waan salaamaynaa, alxamdulilah. Maanta ciid mubaarak, maalin fiican waaye, alxamdulilah.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Dadka muslimiinta, ummadda muslimiinta oo dhammaan waan islaamayaa, khaasatan ummadda Soomaaliyeed waan islaamayaa. Ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaan salaamayaa guddiga masaajidka Imaamu Shaafici, khaasatan reer Siidar oo halkan dhowr iyo toban sano aan ku tukanayno. Waa mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Ilaahay idin barakeeyo. Ummadda Soomaaliya Ilahi subxaana quluubtooda isku keeno. Ilaahay subxaana watacaala dabka Ilaahay ka damiyo. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Minta ku weyn la iska ilaaliyo dunuubta iyo waxyaalaha dembiga. Marka waa Ciidul Adxa,
waxyaalaha qowmuluudka keenaya inaynu ka
ciid mubaarak ayaan leenahay muslimiinta meel kasta joogtiin. Halkana waa naga salaamna oo North America. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Inay tahay dulinimo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta aad ugu faraxsannahay maalinta ciida inaan la qaadano islaamka ku nool United States. Alxamdulilah, taas Ilaahay bay bilhana oo shifa u sugnaatay. Alxamdulilah, waxaan leenahay inta ummadda islaam meel walba ay joogto, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.
In la iscafiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciid mubaarak, kula caam wa antum bikhayr. Dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta joogta waxaan leeyahay ciid mubaarak, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Dhammaan ummadda islaamka waxaan ku salaamayaa salaada islaamka. Waxaan u tahniyadinayaa dhammaan ummadda islaamka ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Insha Allah sanadkan sanadkiisa bashbashi barwaaqa Allah nagu gaarsiiyo. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muslimiinta adduunka kala joogta waxaan u rajaynaynaa ciid almubaarak, ciid uladxaa, farxad ku ciida. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.